Waxaan rabnaa inaan dhammaantiin idinkugu bishaarayno sida aad murugada noola wadaagteenna aan rabnay inaad farxadda noola wadaagtaan in Yusra la helay iyadoo badqabta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh ee nagala socda Ha Noolaato, walaalayaal, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan idinla wadaagno qabar aada u farax badan ama war aada runtii farxad weyn u leh. Warkaas oo ah gabadhii yarayd ee Yusra Yaasiin Cabdijaamac ee aan awowgu ahaa ee uu dhalay wiilkan abtigu ahaa ee walaashay Safiya Yuusuf Cali ee dhashay. Maalin dhaweyd aan walaalaha muslimiinta ka codsanaynay inay nagala qayb qaataan helitaankeeda gabadhaas oo runtii muddo la la'sanaa ama maalmo kooban la la'sanaa. Waxaan rabnaa inaan dhammaantiin idinkugu bishaarayno sida aad murugada noola wadaagteenna aan rabnay inaad farxadda noola wadaagtaan in Yusra la helay iyadoo badqabta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yusra waxay ka dhuntay, saan hore sheegnay, ama ay ku dhuntay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana laga helay degmada Waaberi. Qaabka loo helay iyo siday wax u dhaceen iyo runtii arrintaas oo dhan waa arrin u baahan faahfaahin iyo arrin u baahan runtii hay'adaha qaabilsan ee dowladda iyo waalidkii iyo dadkii inay ka wada shaqeeyaan. Yusra laga soo qaaday xaafadooda in laga wada shaqeeyo waa arrin u baahan runtii macluumaad saxa in laga helo. Ma rabna inaan runtii ku degdegno, laakiin mar kale sidaan horay uu dadka Soomaalida aan ugu baaqnay yaan mar kale waxaan ugu baaqaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hay'adda Ha Noolaato, in runtii hay'adda warbaahinta Ha Noolaato, in runtii ilmaha Soomaaliyeed waalidka iyo dhammaan maamulkaba aada looga taxadiro xaaladda ammaankooda, badqabkooda aada buu muhiim u yahay. Waalidkana mar kale ayaan ku dhiirigelinaynaa in ilmaha yaryarka, gaar ahaan da'da ka yar 10-ka sano, in la geeyo dugsiga iskuullada lagana soo celiyo, maadaama runtii ay u baahan yihiin ilmahaas inay helaan dad runtii ammaankooda iyo xaaladooda ka warqabo, welina ay u baahan yihiin in laga warqabo oo keligood aysan mudnayn in la sii daayo oo markaa meel cidlaa lagu sii daayo. Macnaheedu maaha in waalidku ilmaha dayacayaan, laakiin waa mas'uuliyad caam ah, taas ayaan dhiirigelinaynaa. Sidoo kale dadkana waxaan ka codsanayaa qof walba oo ka shakiyo in qof kaloo ilmo uusan dhalin ama aad u dareento ilmo walwal, xaalad walwal ku sugan haddaad aragto, fadlan la xiriir hay'adaha amniga si ilmaha Soomaaliya dhammaan loo wada badbaadiyo. Aad bay muhiim u tahay. Maanta haddii aad badbaadiso ilmo kale, waxay ka dhigan tahay inaad ilmahaaga badbaadisay. Way isku xiran tahay. Faldambiyeed meel ka dhacay wuxuu sababi karaa inuu meel kalena ku dhaco oo uu ka dhaco faldambiyeedkaas. Si markaa arrinkaa u soo noqonin, annagoo dhan mas'uuliyad baa naga saaran in ammaanka meesha aan ku noolnahay aan ka wada shaqayno, lana shaqayno hay'adaha ammaanka qaabilsan. Aad baan idinku mahad.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.